Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada akhyaarta. Video electricitygu muxuu yahay? Electricitygu muxuu yahay? Electricityga waxaan ku sharaxnay ama aanu ku eegnay inuu yahay electricitygu qulqulka electronada ayaa loo yaqaanaa maxay? Electricity. Electricitygu waxaan kaloo ku sheegnay inuu yahay nooc ka mid a tamaraha jira, kaas oo ah invisible form of energy, ah tamar aan la arkayn. Mayla socotaa? Waxaana sheegnay 1970aadkii in la ikhtiraacay ama lasoo saaray electricity. In imikaanu wada aragnay eanu adeegsanay ee guryaheena yaalla, ee guryaheena soo gaadha. Haddaba videoga waxaan ku baranaa saddex erey bixin ama saddex unug, unities, oo macnaheedu waa unugyo, saddex unug oo electricitygu uu ku base garaysan yahay, oo macnaheedu tahay markaad kelmadda electricity maqashid, saddex unug oo kala soo raaco oo soo hoos gala. Oo saddexdaa unug maxay kala yihiin? Voltage waxaa la yidhahdo, waxaa la yidhaha current, iyo waxaa la yidhaha resistance. Saddexdaa noocba, saddexdaa unugba oo saddex unug oo ku abtirsada electricity, oo ah saddex unug oo asaasi ah oo electricityga la xidhiidha. Videoga soo socda, videoyada soo socdaan ku yidhi, waxaan ku baranaa voltageka muxuu yahay. Haddana videoga kusii xiga waxaan ku baranaa currentiga muxuu yahay. Haddana videoga kusii socda waxaan ku baranaa resistancega. Videoga kusii xigana waxaan ku baranaa xidhiidhka iyaga ka dhexeeya saddexdooda. Marka mid mid baan usoo qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.